جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama meel kasta adduunka ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan waxaa kaa codsanaya subscribe inaa noo taabtid. Waxaa ku dhownahay 3000 inta Ramadaanka oo dhammaan inaa gaaraan rajeynaya, insha Allah. Idinka garab igu sii karo. Waxaa waaye Ramadaan kariima idin leeyahay. Waxaa waaye maanta day 15, day 15. Waxaa rabaa inaan idinla wadaago shawaarmo oo qaab cusub oo fudud, aada u macaan badan, xil walbaa cuni kartid, casho, suxuur iyo maxaa la lahaa afurba. Marka chicken soo jarjarsa aragtay. Meeshan waxaa ku haystaa, ku darsanayaa xawaaji cagaar iyo xawaaji kaar iyo xawaaji dhudhuub, filfil, cusbo, tuun iyo kabsar caleen. Maa la dhahaa tuun le waaye, kabsar caleen aa jubbo iyo basbaas gaduud. Basbaas gaduudkan waxaa waaye kan kuleelka ah maahan. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa bur 2 qaate ah. Waa isku dhex qasaya iyagoo qalalana, saas isku dhex qasaya. Wax yar biyaa kusoo darsanaya, asna aa ku dhex qasaya. Waxaa rabaa burka inuu noqdo like kan oo sambuuska la marinayo oo kaleeta inuu noqdaa rabaa. Kadib waa ku dhex shubanaya sidaasoo bad maxaa la dhahaa sidaana ka fudud isleeyahay. Marka maxaa la dhahaa chickenka caadi ugu soo dhex shubaysid iyo markaa kuwa soo qasta oo ku dhex shubtid, sidaana ka fudud oona ka fiican. Marka waxaa waaye hadeertaan waa soo qasanaynaa, saa ujeedin, si fiican aa usoo qasaa, isku soo dhex gelinaya. Markaa soo qaso ku dhex shubanaya ilaa waxaa ku haynaya 30 daqiiqo. 30 daqiiqo inta oo maxaa la dhahaa inta oo intuu inoo sii yaalo lafaa kasii dhex galaa. Waxaa waaye baradhaa soo jarjaranaya, gadaala idinka tusaaya. Baradhada markaa soo jarjar, soo dubo oo waxaa waaye afaariis dhan usoo dhiibo, asana dubaya insha Allah marka ugu horeysa. Laakiin waxaa waaye chickenkiya sii dhammaystirinayna. Hadda waxaa waaye waa soo qas, si fiican usoo dhex qasay. Hadda waa ku dhex shubay, saa ujeedin, dhammaan kusoo gediyey. Waa ku dhex labaaya, si fiican ugu dhex labaaya. Markaa si fiican uu dhex labo, waa dhiganaya, meelaa dhiganaya ilaa 30 daqiiqo, saa idin soo sheegay hore idinkugu soo sheegay. Marka waxaa waaye mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxaa kaa codsanayaa subscribe ka dhacno sii comment qurux badan noo soo qor insha Allah, like-na dheh si asxaab badan oo usii gaara, iyagana uu sii faa'iidaystaan. Marka meeshaan waxaa waaye inta Ramadaanka uu dhamaanaa rabaa ina aan 3000 aa xiro. Waxaa waaye ka horaa rajeynaya, laakiinse waa igu dhalatayba hadda, laakiin intuu dhamaanina rajeynaya inaa xiro. Marka hadeertaan waxaa waaye waa kaasa. Hadda meelaa soo dhiganaya, wax yar waa soo daboolanaya. Marka bardhadii aa kusoo dubay, ma idin soo tusin intaa bardhada soo dubaya, waxyaabo kaleetaa kusoo mashquulay, walaashayaa sii dub dhahay. Marka aniga chickenka u imaaday, chickenka dhamaystirooyaa, saa ujeedin. Waxaa waaye hal hal usoo qaadaysaa, aa u dhigdhiganaysaa. Haddii kulli hal mar soo wada shubaya, yacni waa isku soo qaada hadaa dhahayd, wuxuu noqonaya wuu isku dhigaya maadaama uu bur leeyahay. Waa soo gadgadinaya. Markuu soo gaduutay oo soo karay, waa kaasa sidaan quruxda badan oo soo baxaa. Waxaa waaye bardhadan waxaa soo mariyay cusbo, wax yar filfile, wax yar oo basbaaskiyaday oo laakiin gaduudka oo gaduudka yacni kuleelka ahna kusoo mariyay, aa kusoo dubay. Haddii kaleetan cusbo kaligiis waa kusoo dubi kartaa. Markaa kusoo wada dhameeyay, sidaasoo kusoo baxaysa aragteen. Hadeertaan waxaa waaye waxaa diyaarsanaynaa awal mara kii dhexda laga gelinayay. Geedkan aan ku bilaabaneynaa. Geedkan waxaa waaye videogan video ka horeeya maleynaa ina idin tusay shawaarmada loogu talagalay inaa lagu sameysto iyo wax alaale waxaa jeceshahay ugu sameysan kartaa, qaabkaa jeceshahay ugu sameysan kartaa. Marka aniga hadda waxaa ku bilaabay kan. Waxaa u baahanahay shantan xabo oo keliya aa ka isticmaala, inta kaleetan shawaarmadeena caadiga ka dhiganaya. Marka waxaa soo diyaarsaday meeshaan sauce aa kusoo shubanaya hadeertaa. Saucekan waxaa kasoo diyaariyey bur, saliid iyo maxaa la wax yariis saliid ah iyo bur iyo maxaa la dhahaa caano, wax yar filfil iyo maxaa la dhahaa tuun yar iyo waxaas kusoo darsan kartaa. Laakiinse aniga waxaa laga soo daray tuun iyo Iyo bur iyo saliid iyo caano bes aa kusoo sameeyey iyo cusbo. Marka hadeertaan markaa saas uu soo qoyay, waxaa kaloo kusoo darsaday, saa ujeediin, chickenkii aa soo qaatay aa kusoo shubanaya oo iska gaarsiinaya. Waxaa rabaa geedkan inuu sameeyo, waxaana ku sameeyaa rabaa shawaarmadeena. Marka hadeertaan waxaa waaye chickenka markaa sidaas uu soo shubay, waxaa kaloo soo qaadanaya baradhada, isna sidoo kale kora uu soo shubanaya. Waxaa waaye afaartan hadaa sameystid, waxaa waaye casho kalena ma u baahanaysid, wixii kuu haran ku saxuuro waaye, waaba laga dhergaaba, maasha Allah. Waa kaas saaxiib. Markaa chicken kusoo shubay, baradhadana kusoo shubay, waxyar waxaa kaloo kusoo shubanaya sooska hadda aa soo diyaariyay kusoo shubanaya, iyo maxaa kaloo soo darsanaya cheese yar ama jibno saa u taqaaniin aa kor uu soo darsanaya. Hadda waxyar jibnaa ku shubay, haddana waxaa ku shubay, maxaa la lahaa, sooskii. Haddana sooska mujeedin, haddana mar kaleeto ku shubay, dhinacaas oo iga daatay. Sidaan ugu soo celcelinayaa leh, si fiican isku gaargaarsiinayna. Waxaa waaye isdhanba creamy cheesy inuu noqdaa la rabaa, cream cream oo haddana cheese shijiida inuu noqdo. Waxaa waaye aad iyo aad u macaan badan yahay markaas saas isdhan ka dhigtid, inta dhiintoo noqonaya. Marka labaad jibnadii usoo dhiibsa ujeediin, korna ina uu soo darsadaa rabaa, maku badinaye. Marka waa soo daboolanayaa si fiican. Marka uu soo daboolo, haddana kora uu soo darsanayaa sooska iyo jibnadii. Halkana hadeertaan waxaa waaye waa kusoo darsanayaa sooskii aa kusoo bilaabaya, si fiican oo geesaha dhan uga gaarsiinaya, si fiican uu soo shubanaya, si fiican uu soo gaarsiinaya. Kabacdina cheeseka kusoo shubanaya. Saas ila socda insha Allah. Kabacdi qaybta kaleeta isla arkeynaa. Hadeertaan waxaa waaye waa soo dhameysaa ujeedin. Waxaa sii gashanaynaa foornada 20 daqiiqo noogu soo jiraana. Meeshan waxaa kusoo diyaarsaday ansalaato yar aa soo jarjartay, yaryar aa soo jaray, iyo karooto aa soo hoolay. Waxaa kusoo darsanayaa yogurt. Yogurt yar aa kusoo darsaday, saa ujeedin. Si fiican aa iskugu dhex walaaqaya. Marka intaan oo kaliya u baahanahay. Gadaal haddana wax yar uu soo darsanaya, laakiin oo maxaa la dhahaa, barbarooni, laba nooc barbarooni, yani gaduud iyo cagaar eh. Iyo waxaa kaloo soo darsanaya qajaar oo dhanaan yar yar leh, oo yacni oo sida liim ajaarka camal loo sameeyey. Meel ii yaalo aa soo qaadanaya, soo jarana, soo jarjarta, yacni kor uu soo darsanaya. Laakiin awal mara intaana si fiican iskugu dhex walaaqaya, saa ujeedin. Markaa isku dhex walaaqo aa soo wada darsanaya igane. Kabacdi hooleyn kaleeta usii gudagalaya. Waa kana markaa soo dhameeyey. Kuwa kaleeta aa soo jarjartana kuwaan waaye. Qajaarka kastaasa ii yaala kusoo darsanayaa. Haddii oo soo ka badan aa haystidna kusoo darso, ama haddaa jecleen waa iska dhaafi kartaa hadaa jeceshahay, laakiin waa kusoo darsan kartaa. Marka asna sidoo kale intaaneeto intaan haddana si fiican iskugu dhex walaaqaya, geesaa dhiganaya.
Bacdeen waxaa waaye hooshiisaa la galayaa. Waa so easy, saa aragteen, saa ujeediin. Waxaa waaye isku dahba ma lahan, waana laga dhargayaa, afurna wuu kuu noqonayaa, cashana wuu kuu noqonayaa. Saa jeceshaa waa ka dhigan kartaa. Marka hadeertaan waa kana, waxaa waaye shawaarmadii geedka laga sameynaya soo qaatay. Waxyar mayonnaise kusoo darsaday, waxyar oo waxaa kale kusoo darsanaya ketchup ah, iyo waxaa kala soo diyaarsaday sauce yar oo maxaa la dhahaa sida pizza sauce, pizza sauceka loogu talagalay camal, yacni sauceka pizza loogu talagalay ka wadaa aa soo diyaarsaday waxyar, laakiin basbaas aa kusoo darsaday. Basbaas yacni qofba choice uu leeyahay. Waxyar basbaas aa kusoo darsaday sauceka. Marka sidaana usoo wada mariyay, saa ujeedin. Waxaa rabaa maadaama uu baradhada iyo chickenka qalalan yahay inuu ii dhex qoyo, dhexdiisa qoyaan camal inuu noqdo oo isku dhindhin inuu noqdaa ka rabaa. Marka sidaa markuu soo noqday baradhada iyo haddana waxaa kusoo darsanayaa chickenka, bacdeen waxaa kusoo darsanayaa ansalaatada soo diyaarsaday. Waa soo laabanaya, waa soo dubanaya markaas. Waa kana, had waa soo laalaabanayaa. Waxaa waaye sidaas iskugu soo laabaya, dhinacan sidaan ugu laabaya, dhinaca kaleetan sidaas ugu soo laabaya. Waxaa waaye suugadan wuxuu kasii caawinayaa markaas isku laadid wuu isku dhegayaa burka adigoo duwin wuu isku dhegayaa. Ma arkino, ma ujeedid oo yacni wuu isku dhegay. Had saliid markaa sii saartid wuu isku sii dhegayaa. Sidaas uu kaa caawinayaa, dhexdiisana wuu kaa caawinayaa, qaleelka wuu kaa saacidayaa inuu qoyaan kaaga dhigo. Markaad reebtaan dabka ayaan soo saaraya. Markaa soo dubo, soo gaduudo iyo qaabka kusoo baxana waa isla arkeynaa insha Allah. Waa kaas, hadda dabkaa soo saaray, wax yariis saliid aa kusoo shubay, wax badan ma rabo. Sidaan uu soo baxay, waa soo jarjaranaya dhammaantooda. Markaa soo jaray sidaan uu kusoo baxay quruxda badan asne. Afaarteena kaleetan dhinaca kale noo yaala, asna waa idin tusaya. Waa kaas, asna sidaan quruxda badan oo soo baxay, kareemi iyo jiisi jiisi waa dhexdiisa dhan. Markaa soo jaraya asna waa kana, waaba dareemeysaabo. Waxaa waaye afaar aan qalalnayn oo yacni isku dheelitiran waaye. Markaad waa soo jarnaynaa, saxnaa soo saaranaynaa, dhexdiisana waa idin tusaya asna siduu kusoo baxay insha Allah. Waxaa waaye intaan wixii sii dhaafsan waa inuu videogan videoga xiga insha Allah. Waxaa waaye balanteena inaa subscribe-ka, like-ta, asxaabta lasii share gareysid. 3000 aynu balanahay insha Allah.